Bismillah, alxamdulilah, wabacdu. Waxaa kaloo ka mid ah tusaalayaasha ina tusinaya cibaadaadka mudlaqa ama qurbaadka mudlaqa fi hay-atin ma aw fi zamaanin ma in lagu qeydi karo, xadiisu Rufaacati bnu Raafic Azuraqi aladi huwa fi lbukhaari. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi: kunaa yowman nusalii wara'a anabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga gadaashiisa ayaanu ku tukanaynay. Falamaa rafaca ra'sahu min aragca, markii ragcaddii madaxiisa uu ka kor yeelay, samica, qaala wuxuu yihi: samica allahu liman xamid ayuu yidhi. Qaala rajulun waraahu, nin gadaashiisa fadhiya taagnaabaa wuxuu yidhi, nebigu markuu intaa markuu ragcaddii madaxa kor u qaaday, samica allahu liman xamida uu yidhi, ayaa ninkaasi wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fii. Markuu nebigu salaaddii ka baxay baa wuxuu yidhi: man ilmutakalim? Qofkii hadlayay yuu ahaa? Dabeedna wuxuu yidhi: ana. Nabigu deedna wuxuu yihi: ra'aytu bidcata wa halaasiin malakan yatabaadiruunaha ayuhum yaktubha awalu. Dhowr iyo 30 malag oo u degdegayaan arkayay kii qori lahaa kelmadaas qiimaheeda iyo khayrka ay leedahay. Wajhul istidlaalku waxa weeye, saxaabigan wuxuu ziyaadiyey ictidaalka dhexdiisa dikri aan ma'thuurhayn oo Nebi Maxamed aan laga soo rarin sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waa u qiray sala allahu calayhi wasalam, biaclaa darajaati aliqraari waalrida ayuu nabigu u qiray. Xaafid Ibn Xajar Asqalaani baa wuxuu leeyahay: wastudilla calaa jawaasi ixdaasi dikrin fi salaa kayra ma'suurin ida kaana kayru mukhaalifin lilma'suur. Waxaa bannaan buu leeyahay oo xadiiskan loo asarkan loo xadiiskan loo dariishaday in salaada dhexdeeda lagu soo dariisiin karo dikri kayr ma'suura haddaanu khilaafahaynin dikrigii ma'suurka ah. Sidoo kale Shawkaani baa isaguna soo qaadaya fi Nayl Awtaar, Sheekh Mubaarak Alfuuri fi Tuxfati Alaxwadi cala Sharxi Tirmidi. Asarkan qolyaha arrintaa diida inta calaa xasbi cilmina wax jawaaba kamaanaan aragay ka tilmaameen, allahuma ilaa inay ku ictiraadeen oo ay maxaan ku dhahay ku ictiraadeen barhkood bisabi washutmi cala suufiya ka caadatihim. Ictiraadkoodana wuxuu kusoo ururayaa saddex arrimood. Waxay yidhahdeen: kow, horta xaafidku marka uu leeyahay wastudilla calaa jawaasi ixdaasi dikrin fi salaa, waxay leeyihiin buu leeyahay xaafidku cid kaluu ka soo rarayaa, isagoo horta ma qabo. Dadku waxyaabihii laga yidhi oo dhan iyo aqwaashii la yidhi oo dhan, bikulli maa qiila fi lxadiis ayuu soo rarayaa, xaafidku ma qaba bay yidhahdeen. Waxaan ugu jawaabaynaa: nacam, xaafidku horta waxyaabihii xadiiskaa laga yidhi dhammaantood waa soo wada raray, laakiin inuu ka aamuso sukuudkiisa ayaa wuxuu faa'iideynayaa inuu qirayo ama laazimayo oo maxaan ku dhahay tole uu ogol yahay. Sababtoo xaafidku maxaan ku dhahay haddaanu ku waafaqsanayn la abdaa ictiraadahu wa fanada almaquula aw cala alaqal laktafaa wa fiihi nadar. Haddii uu xaafidku aanu ku waafaqsanayn ictiraadkiisu muujin lahaa, sidoo kale maquuladan uu tafniidin lahaa sida caadadiisa tahay, ama cala alaqal wuxuu odhan lahaa xitaa haddaanu hadal ka odhan wa fiihi nadarun, sida caadadiisa ay ku dareertay masaa-isha iyo masaa-isha la midkaa. Sidoo kale waxaan leenahay anagu xitaa xaafidku haddaanu qabin, annagu annaga xaafidka daliishanaynaba, istidlaalkayga maydaan fahmin. Annaga waxaan daliishanaynaa xadiiska, xaafidka maaha. Xaafidka inaasahaan baan u keennay. Sidoo kale waxaan leenahay dikriga zaa'idkaa, sidoo kale ictiraadka soo arooriyeen waxay yidhahdeen saxaabigan markuu arrinkan sameynayey, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan, dikrigaas uu la yimi, cadadkaa goonida uu la yimi, hay-ada goonida uu la yimi, makaanka kula yimina daakhila salaada ay tahay, waxay yidhahdeen ilhaam min Allahi subxaana wa tacaala ay yahay, nebiguna waa u qiray. Idan adkaarta kale mubtadicada ee sufiyadu samaysay kuwa lamidkaa bay yidhahdeen iyadu fatabqa calaa xadariha wa xurmatiha bay baaqi ku tahayo, nebigu dee muu qirin. Nebiguna in nebigu qira adkaartiinana waa mustaxiil wuquuco, dee bacda inqidaaci lwaxyi ma suurtoobayso nebigu inuu qiro isagoo nebigu geeriyooday. Waxaan ugu jawaabaynaa iqraarka nebigu sala allahu caleyhi wasalam horta aad qirteen inay ilhaam ahayd, horta arrinkaasi wuxuu adkanaya laba arrin midkood: sixatu lixtijaaji bililhaam oo culimada bar ka mid ay qabaan haddaanu nas khilaafsanayn ilhaamku, oo idinkuna aad ku inkirteen oo aad ku ceebayseen. Sidoo kale iqraarkaas idinkoo doonaya inaad ilhaamka waxaad u daliishateen idinkoo kaga ordaya dilaalada xadiiska, sideedaan maaragta laydinku qaban ayaa haddana dhiiqo kale cagaha la gasheen, sababtoo ah waxaad inkirsanaydeen ba haddana maanta ku dhacdeen. Sidoo kale waxaan leenahay iqraarkan ziyaadada uu ziyaadiyey ninka saxaabigani fi adkaar alictidaal waxay na tusinaysaa in kulli bidca dalaala inaanu xadiisku caam ahayn sidaad ka fahanteen. Wa ilaa nebigu wuxuu ku oran lahaa sala allahu calayhi wasalam hada qawlu, wuxuu oran lahaa qowlkaasi waa bidco, miyaanad maqal qowlkii kulli bidca dalaala ayuu odhan lahaa. Waana bidco, waana ixdaas fi lcibaada, waana hay-a gooni aad la timid, takhsiiskaas ma banaan ayuu nebigu odhan lahaa. Sidoo kale waxaad tidhahdeen annaga waxaan ku qaydanahay bimaa warada duuna maa lam yarid ayaanu ku qaydanahay baad tidhahdeen. Haddii id low kaana alxukmu mutlaqan ladaradnaahu fi jamiici axwaali salaa ila mustasniya.
Wahada kama laa, taasna waxay la mid tahay, taasna cid qabtaa ma jirta baa tirahda. Waxaan leenahay xaafidku markuu haddaba qaydayay uu leeyahay dikriga in lagu qaydo, wuxuu ku qayday waa inaanu dikriga maasuurka marka la sameynayo waa inaanu khilaafsanayn dikriga maasuurka, waa inaanu khilaafsanayn, saasaan qabanaa. Idan dikrigii maasuurka ma khilaafsana, maadaama aanay khilaafsanayn waxaa in cibaadaadka mudlaqa iyo kayfiyaadka, kayfiya alaaliya kayfiya la doono, hay-adii la doono loo sameeyo ayaanu ka daliishanayn xadiiska. Xadiiska saddexaad waa xadiisu Xudayfa ibnulyamaan oo Anas ibn Malik laga warinayo, oo alladii fiihi huwa fi saxiixi Albukhaari. Kaana rajula min alansaar yaumu fi masjidi Quba, nin saxaabada ka mid ayaa masjid Quba imaam ka ahaa. Mar kasta oo suuradda uu akhriyo bacda alfaatixa wuxuu akhrin jiray suurat likhlaas. Dabeedna saxaabadii ayaa iyaga isqabsaday, maxaad maalin kasta u iltisaamaysaa kayfiyadan iyo hay-adan iyo suuradan u iltisaamaysaa ayay ku qabsadeen. Dabeedna wuxuu ku yihi haddaad rabtaan inaan imaamiin noqdana idaayaan sidaa idinku akhriyo, haddii kalena idiin noqon maayo ayuu ku yidhi. Kabacdi aduu qiso dheer ayay ahayd, Bukhaari oo ku taalay. Nebiga ayay u yimaadeen, dood baa dhex martay. Nebigaa weydiiyey, maxaa kugu xambaaray inaad suuraddan laasimto mar kasta ood ragcadda fii kulli ragca inaad suuraddan laasimto, maxaa kugu kalifay ayaa lagu yidhi. Dabeedna wuxuu yihi rasuulku ilaahi waan jecelahay. Nebigu wuxuu dabeedna wuxuu yihi xubuka iyaaha adkhalaka aljanna. Haddaba xadiiska Anas wuxuuna tusinayaa jawaasu takhsiisi nawaafil mudlaqa bihay'atin ma. Wajhu istidlaalkuna waxa weeye saxaabigaasi wuxuu iltizaamay min cindi nafsihi ijtihaadan minhu suuraddaa inuu akhriyo fii kulli rakca, waana shay aanu Nebi Maxamed samayn sala allahu caleyhi wasalam, oo salaadihiisasan ognahay salaad ragcad kasta dee suurat likhlaas bacda suurati lukhra ma akhriyi jirin. Sidoo kale iltizaamkaas fi salaad dhexeeda uu iltizaamay. Sidoo kale nebigu sala allahu caleyhi wasalam haddii nebigu hore u sameeyey saxaabadu lamay doodeen oo wax nebigu sameeyey dood kamay keeneen. Sidoo kale nebigu haddii nebigu hore u samayn jiray nebigu ma weydiiyeen tikraarka mar walba uu soo celcelinayo. Idan iltizaamka fi salaada dhexeeda nebigu sala allahu caleyhi wasalam saxaabigaasi uu sameynayey nebigu wuu qiray. Sidoo kale janna ayuu ugu bishaareeyey. Xaafid ibn Xajar Asqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay wadalla tabshiiruhu lahu biljanna, bishaaraynta nebigu ugu bishaareeyey jannada ayaa waxayna tusinaysaa cala aridaa bificlihi, nebiga ficilkiisa inuu raalli ka yahay. Sidoo kale xaafidku wuxuu leeyahay ficilka maadi waxaa looga cabiro la yidhi xubuka iyaha adkhalaka, waxa loo yidhi maadiga looga cabiray adkhalaka aljanna, wain dukhuulku haba noqdo mustaqbal taxqiiqane, arrinkaasi weli ma dhicine, jannadii weli lama gaadhinba waqtigii. Wuxuu leeyahay Ibnulmunayir buu kasoo naqlinaya, uu leeyahay xadiiskan wuxuu ka mid yahay qaala Ibnulmunayir ba wuxuu leeyahay fi hada alxadiis ana almaqaasida tuqayiru axkaam alficl ayay bedelaysaayo, liana arajula wuxuu leeyahay low qaala ina alxaamila lahu cala icaadatiha cala annahu laa yaxfidu kayraha, haddii ninka waxaan ku xabaaray qiradan inuu suuradan mar walba akhriya ay tahay inaanu garanahaynin taa mooyane wax kale, la amkan waxaa suurtoobay lahayd nebigu an yamara inuu amro bixifdi khayriha, laakiin ninku wuxuu ku cileeyey inuu jecel yahay. Dabeedna waxaa muuqatay buu leeyahay sixatu qasdihi, dabeedna fasawabahu nebigu waa taswiibiyey. Wuxuu leeyahay wa fiihi daliilun calaa jawaasi takhsiisi bacdi alqur'aan, in qur'aanka bar ka mida lagu khasisi karo bimayli nafsi ilayhi nafsi doonayso iyo walistiksaari minhum, walaa taasna hujraan qur-aanka kale laga tegey ka dhalan mayso. Idan haddaba haddaynu sidaa ku dul soconno takhsiiska suurat likhlaas fii kulli ragca saxaabigaas uu ku khasisay iyo qiraa'adeeda, wuxun bay la mid tahay takhsiiska faatixada markastaad akhrido ama qof dhinta ku akhri ama cid nool u akhri ayuun bay la mid tahay. Fakilaahumaa takhsiis, mid kastaba waa takhsiis. Idan cibaadaadka mudlaqa ama in lagu qaydo kayfiya ama cad lagu qaydo ama la khasiso, waxaan leenahay waa hadyigii saxaabada iyo hadyigii taabiciinta, amsilooyinkooduna aad iyo aad bay u fara badan yihin. Haddaad tirahdaan rasuulku sala allahu caleyhi wasalam saxaabiga wuxuu u qiray suuratu likhlaas fii kulli ragca, dabeedna iqraarkaasaa waxay ka saaraysaa inay qiradiisu bidca noqoto, sidaad qabtaan takhsiiskaasu inuu bidco yahay. Waxaan leenahay nebigu maxaan ku dhahay tolay qiraa'ada faatixada matalan ba in meyd lagu dul akhriyo, oo haddaad tirahdaan iqraarkaasaa nabiga uu qiray baa takhsiis ayaa bidcanimadii ka saaraysa. Ama faatixada masalo tusaale ahaan haddii lagu akhriyo meyd ama cidka lagu akhriyo iyadu waa maxduur oo fatabqa xurmataha bay ku baaqi tahay. Waxaan leenahay arrintaas waxay burinaysaa xadiiska cumuumkiisii ahaa kula bidca dalaal, leanna maxaa yeelay xadiisku hadduu caam ahaan lahaa sidaad ka fahanteen nebigu sala allahu caleyhi wasalam saxaabigan waxaan uu soo derisiiyo qiraa'adan suuratu likhlaas ee ragco kasta nebigu akhrinayo umuu qireen, bal wuu ka reebi lahaa, wuxuu odhan lahaa kula bidca dalaala. Sidoo kale nebigu sala allahu caleyhi wasalam isagaa sunnadiisa uga aqoon badan, uga fiqi badan nusuustiisa.
Waadraa bicumuumihi xadiisihi minkum. Idan xadiiska kula bidca dalaala waa khaas, wuxuuna khaas ku yahay waxyaabaha lasoo darisiinaya waa hadday kitaabka iyo sunnada khilaafsan yihin. Ama haddaanay khilaafsanayn oo usuusha guud iyo qawaacidda guud hoos imanaysa sida nusuusta caamka oo kale, hay-ad maxaan ku waxaan leenahay wax dhiba kuma jirto, laana maxaa yeelay Nabi Maxamed baaba saxaabadii oo nusuus caama waxyaabaha salaan mashruuca takhsiisiyey. Idan takhsiiska qiraa'ada Suuratul Ikhlaas waxaa laga faa'iidaysanayaa in ay bannaan tahay in lagu khasisi karo lisuuratin ma qiraa'adeeda fi salaa wa fi kayri salaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa saxaabigaas qiraa'ada Suuratul Ikhlaas uu akhriyey fi kulli ragca inuu takhsiiska sameeyey. Goormuu sameeyey? Intaanu nebiguba iqraarka la iman. Haddaa odhan lahaydeen nebigaa qiray, saas markaa sax ku tahay, waxaan leenahay nebiguba intaanu qirin ijtihaad ma sameeyey, nebiga oo aan ogeyn takhsiis ma sameeyey, kabacdi nebigu ku ogaaday. Annaga waxaanu ka doodaynaa waa qabla an yuqara nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wahada daliilun cala ana asaxaabata lam yakunuu yarawna biixdaasi ma lam yafcalhu aw yaxuda calayhi arasuulu sala allahu calayhi wasalam bicaynihi bidcatan ayaanu insha allahu tacala aragnaa. Insha Allah muxaadareen halkaas kusoo jeedina. Wabillahi tawfiiq. Tusaalayaasha hadiga saxaabada iyo muxdasaat umuur se ula dhaqmayna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Jamhuur ahlucilmina waxay qabaan in cibaadaadka mutlaqa kayfiya hay-adii la doono lagu takhsiisin karo, tabdiicna aanay ka ratimahaynin. Masalada ah markaa maxaad maalinta mawliidka cibaadaad mutlaqa ugu khasistaan ama kayfiya mutlaqa uga khasisaan ama hay uga khasistaan, waxaan leenahay waa inkaarkaasi waa inkaar baatila, waana inkaar bidcaa, waana waxaan sharcigu reebin oo la reebayo. Cibaadaadka mutlaqa ee salaan mashruuca ee wasfigoodu laakiin uu qayr waarid ka yahay, waqtiga lala waqtiga doonaa ayaa lagu khasisi karaa. Waxaanu kaga dayanayna hadyigii saxaabada iyo hadyigii taabiciinta iyo hadyigii culimada. Aqwaasha culimada iyo madaahibta marka la aadana aad iyo aad bay u fara badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.